Asalaamu calaykum. Waniga waad salaamantihiin. Run ahaantii waxaan marka hore soo yar xiganayaa kelmaddii uu yidhi Cali Jimcaale. Marka markay libaaxyadu ay hasha dilaan, inay dawacadu fagato waa la sugayaa, waa la sugayaa. Meesha Martin iyo oo ay ka hadleen Cali Jimcaale iyo Georgia u malayn maayo inaan wax kusoo kordhinaya, laakiin inta keliya aan ku idinku daraya waxa weeye waxa aan yar dul marayaa meesha aan anigu kaga soo dhacay run ahaantii iyo xoogaa aan buugga ka odhanayo. Marka maadaama ay aniga igu magacaaban tahay, inkastoo aanan jeclayn inaan labada luqo had iyo jeeraale isku dhafo, maanta lagama maarmaan bay tahay oo Soomaalidii baa iminka lagu ibtileeyey inay luqooyinka kale oo keliya ciseeyaan. Marka haddii kelmado Ingiliisha layga waayo, waxay odhanayaan kani malaa kii buugga wax ku lahaaba maaha. Marka maanta waan isku darayaa baa laga yaabaa labada luqo, raalli ha layga ahaado, inkastoo waxyaalaha la yaab kale ay tahay raalli luqadaadii hooyo inaan waxba lagu dhigin oo dhergaa ay tahay af Soomaaliga. Marka horta waa marka ugu horeysa, xaggee baan Maanafay anigu kaga soo dhacay? How did I hear about Maanafay and where was I? Waxaan ka yimi gobolka Badda Cas Hoomaaya ee yidhahdo gobolka Sanaag. Waxaan ku koray magaalada Ceergaabo. Taa waxaan leeyahay xilligaas annagu Ceergaabo waxaan u haysanay in wadan kale tahay oo Muqdisho ay ku taalo, Paris ay tahay iyo London iyo maxay ahaydtay New York, iyo annaguna aanu dunida dacalkeeda ku nool. Dunida dacalkeedaas ayaa dabadeetaniga Maanafay la yidhahda annagu high school ku jirna uu nagu soo gaadhay. In yar ayaan buugga ka idhi oo iyada inaan ku galgasho dooni maayo, laakiin inta ugu muhiimsanayd waxay ahayd inaan naga mid ah oo dadkii Ilaahay u siiyey inay dadka hadalka badan ay yihiin ayaa joornaalkii xitaa October oo isaguna sanadkiiba marna soo gaari jiray nagu walacsaday cadad maalinta maalmaha malaa sanadka hor soo baxay maalintaas. Markaa sheekada intaan xusuustaa waxa weeye oo keliya inuu noo akhriyey qaybtaa uu George si fiican uu inoogu tilmaamay qaybtii maxay ahaydtay Xamaraawiga luqada ay ku hadlaan. Luqadaas waxa ay lahayd music, waxaana u haystay inay iyada laftirkeedu markaa tahay uu yahay Maxamed Afrax laftirkiisa. Waxaan u qaatay oo runtii ammaan iyada laftirkeedu mudan inuu yahay nin Xamar cadcadkii ah oo Soomaalida tan ay iyaguna laba goodle yidhaahdaan aan ku jirin. Horta markii ugu horreysay dhadhanka ay leedahay maxay ahaydtay uu leeyahay Maanafay kaasuu ahaa. Ereyga kale ee ii raaca isaguna wuxuu ahaa, waynu ognahay oo markaa af Soomaaligu 7 jir buu ahaa markuu buugga qoray. Anigu markaa qolyihii af Soomaaliga soocan iskuulka ku bilowday kakana soo baxay baan ahaa. Waxaan xiise u hayay waxa la yidhaahdo novel. Waxa aad iyo aad iyo aadaan ugu bogay qiimaha iyo qadarinta uu yeeshay igu soo gaadhay Ceergaaba igu soo gaadhay, inkastoonan buuggii haynin, inuu qof Soomaali qoray, nin Soomaaliya qoray novel oo weliba aan u haysto inuu yahay kuwayagii gabi jiray maaha, uu yahay, waxaan u haystaa inuu yahay inuu ka yimi Xamar, inuu nin Xamara Soomaali ah oo maxay ahaydtay dee quote unquote cad inuu yahay samcaad. Marka markii ay buugga nasiib uma yeelan, Muqdisho waan imi 1981 labadii, actually 81-dii baan imi, waan joogay, laakiin xilligaa anigu buugga inaan gacanta ku dhigo nasiib uma yeelan. Waddankii waa laga yimi. Anigoo halkan jooga muddo iminka hadeerto meelaha 9 sannadood ilaa 8 sannadood laga joogo ayuunbaa tibaax igu soo gaadhay inuu doonayo. Aan markaa dee ogaaday inanu ninkii ahaa maxay ahayd Xamar caadadka ahaa ama reer Xamarka ahaa uu isaga laftigiisu lama good yahay, kana yimi qaybtaa ay iyagu laba goolaha, yes, ay iyagu ay yasaan. Runtii markii dabadeetana ay fariintii soo gaadhay, waan u yar qaadan waayey. Isagaa maalintii dambe soo wacay, waanu kulannay kama dambayn. Aniga waxa ii ahayd markaa buuggii buu ii soo diray oo ah PDF kii hore, originalkii ama maxay haystay asalkii buugga ayaa soo gaadhay. Anigu horta Maanafay halkaas isagaana markaa dee gacantiisay ka timi. Waxaase aan u haystay hadiyad gooniya. Dabeetana Maxamed waanu isbarnay. Maxamed deeq gooniya oo dadnimo maaha keliya ayuu lahaa. Buuggu dhowr sannadood buu qaatay run ahaantii, oo dhowr waxyaalood oo qoraallo kalena intii waan soo saaray, waayado malaa saddex oo qaar production ay galeen. Buug waan publish gareeyey. Maaha macnaha inaan leeyahay anigaa productive, waxa weeye sheekadaa jirto. Markuu dhan Maxamedna waa la waayi jiray oo intaad wax u dirtaa buu ku odhanaya haddaan ku soconaya. Nin hawlo badan buu ahaa, af Soomaaligana ku sida dhabarka ku sida. Marka adigoo yar caraysan baad baa oo warba ka waayay ayuun buu telefoonka soo gelaya: "Waad Axmed, bal xaggee baa amuur maraysa?" Isagoo qoslaya. Wax ayaale iyo wixii doon ahaa iyo wixii calaa ahaydba minute kelmad qaraari ka soo bixi mayso. Hadalkiisu wuu urursan yahay markuu doonaya, laakiinse wuu deexan karaa sida daadka. Buugga horta sidaasuu igu soo gaaray. Buugga haddii aan oo aanan wax ka idhaahdo xagga xirfadda sheeko, daadihinteeda, sabaalada iyo saadaalinta socodka sheekada laftirkeeda iyo sida uu bulshada u dooqseenayo, hibo gooniya ayaa buugga saaran. Waana aad ka garanaysaa luqada macnaha marka aad u dee aad gudub dhigtid luqadii kaa cusbayd, luqadii ma cusbee, qoraalkii cusbaa iyo inankaa hays ka soo baxay iyo aragtidiisu waxay ahayd. English ahaan, the plot development, the rising tension, the delay suspension are all so rich and mature. Buugga macnaha it addresses a myriad of social issues, social justice issue that can be subdivided into categories. Macnaha wuxuu uu sii qaybsami karaa isaga laftirkiisu. Waa social commentary, okay, qayb ka mida weeye buuggu. Waxa weeye waa social also representation, oo aan dib ugu noqon doono, aan sharxi doono waxaan uga jeedo. Maxay ahaydtay waxaa kale oo iyada laftirkeedu ku jira historical content, taariikh ma ku jirtaa horta buugga laftirkiisu? Bal hadda isaga laftirkiisu nimankan taariikhda qoraa iyaga laftirkooda xilliga ay taariikhda ka qorayaan waxay mararka qaarkood dib ugu noqdaan buwaagtii ahayd fictionka ahayd ama fanka ahayd, si ay u dareenka ay taariikhda iyaga laftirkoodana ay u dacaldhigaan. Marka social commentary, faaqidaada dhaqan oo markaa joogtay, aya faaqidaadii dhaqanka ee markaa joogtay waa ayuu horta ku dhex gelinayaa. Waa dhaqan xumadii ay kuwii madaxda ahaa ku kacayeen, hase yeeshee uu ku dheelitirayo dhalinyaradii dareenka ay qabeen, kuwii waxbartay iyo kuwii waxbaranayay iyaga laftirkooda. Waxa weeye maxay ahaydtay, xataa haddaad eegtid markuu wax dhaliilayo laftirkeeda, wuxuu uu dhaliilayay laftirkeeda intuu si fiican uu kuugu damqo ayuu iyada laftirkeedana wuxuu ku tusayaa meelay taasu ka toosnayd. Islaanta markaa ah ku jirta maxay ahaydtay characteriska buugga ama kuwa hoggaanka buugga ka ah, Biden baa magaceedu uu ahaa, sidaynu badankeenu ogyahay intii buugga akhriday. Biden waa qof xun ayay buugga kuugu jirtaa, hase yeeshee dembiga lafkeeda iyada mar buu ka qaadayaa. Wuxuu leeyahay xornimadii ayay ku hungowdo, iyaba intay dadkii halgamay ku jirtay ayaa la qaaday wixii ay xaq u lahayd. Cadhadeed iyada laftirkeedu iyo aarsi ayay sheekada tan u soo gashay. Marka faaqidaad macnaha bulshada ayaan intaas iyo intaan kaga baxayo. Waxa kale oo ku jirta markaa iyadana aan u yar gudbayaa social representation. War Soomaaliya oo dhan ma ka muuqataa buugga? Yes, ha, waayo buuggu waxa uu sidaa fariimo gaara, ogaal iyo dareen guud oo ummaddu ay wadaagto.
Oo waxa uu isu keenay laba qof oo uu midna Xamar asalkiisu yahay, macnaheedu uu yahay dadkii u dhashay magaalo, ku dhashay magaalo, ku koray magaalo, ku dhaqmay. Qofka uu jeclaanay ay jeclaanayso inantuna wuxuu ka soo qaadayaa oo ay iyakuba odhan jireen lama godle, nin reer miyi asalkiisu uu yahay. Wuxuu isu keenayaa markaa oo uu isjeclaysiinayaa intii ugu qiimaha badnayd, uu dhex dhigayaa jacayl, uu dhex dhigayaa labadii qof ee ay Soomaalidu sidaa ay maxay ahayd u hayso dhaqan ahaan inay u kala fogaayeen. Uu isu keenay dadkii. Okay. Taas haddii aan ka gudbo, sida lafteeda taariikhda maxay ahayd historical content kaan uga jeedo wax uu qotaa oo buugga kani it's frozen in time. Muqdisho xilligii toddobaatanayadii iyo siddeetankii wixii ay ahayd, haddii aad doonaysid dadka weli kuweena soo arkay xilligaa joogay, xilligay Soomaalinimada ugu macaanayd bay ahayd, inkastoo soo yar cudurku uu meel soo gelgelayay. Walaalayaale, iyo marka aan page akriyo uu ka mid yahay buuggaasi, waxaan dhex dabaalanayaa maxay ahayd xilligaasi Muqdisho wixii ay ahayd. Halkaasi waa muraayad bay inoo ku xidhanto, way inoo joogtaayo, wuxuu inoo ka tegayo hantidii oo keliya ahayd iyo awooddii uu yeeshay oo uu inaga laftigeeda hadiyad inoo ka dhigay maahe, wuxuu inoo ka tegay hadiyad kale. Wuxuu ka tegay Soomaaliya aynaan haddada tan haynin oon jirin, jirtay laakiin waqti waqtigeeda ka mid ah. Aha, haddii aan socdo laftirkeeda, has the book taken maxay ahaatee comparative literary known route? Buugga kani ha ahaado oo buug anagu aan ku sheegno, laakiin comparative literature, I mean literatureka adduunka horta wax ma la qaybsaday buugkan, ma la leeyahay? Yes, there are tons of English literary canons that were first serialized. Macnaha canonka sheegay dibada luqada la yidhaahdo Ingilishta, buugaagtii iyada laftigeedu dunida timi, iyaga laftigoodu serialize ma ahaayeen oo macnaha ama maxay ahaydee ma lagu soo daabici jiray journaalo? Ha, runtii buugaagta ugu waaweyn caanka ah, kuwa weliba aan anigu u malaynayo inaan wax ka garanayo, aan ku dayey inaan akhriyey, waxaa ka mid ah waan ka soo qaadan karaa, for example, Uncle Tom's Cabin. Waa buug caana weeye. Doonayo inaan buugga laftigiisa si sharaxo, aan siday Soomaalidu tiraahdo aan u qaato inuu Soomaali waliba wixii uu garanayo, laakiin buug buu ahaa Maraykan dagaalkii kahor, laba dagaal, dagaalkoodii iyo laftirkooda civil warkoodii ka horreeyey, oo madaxweynihii markaas civil warka isaga laftirkiisu xay ee ku dhex jiray, Abraham Lincoln, uu yidhi buugga kani waa buugga gabadhii. Intuu arkay uu yidhi gabadhan baa la yidhaahdaa gabadha tan inteeki ma gabadha dagaalka intaa baaxadda leh ee ku beertayba. Okay, Harriet Stowe baa la odhan jiray, maxay ahayd, Harriet Beecher Stowe baa la odhan jiray. Waxaa kamid ah dadkii maxay ahayd queen reer ha malaynina inaan Ingiriiska laftiisa ka tegayo. Tales of Two Cities, A Tales of Two Cities ayaa kamid ah. Waxaa ku jira kuwii Russianka oo Russianka, waxaa ku jira maxay ahayd Crime and Punishment, isaguna serialize buu ahaa. Waxaa ku jira maxay ahayd Anna Karenina. I can go on. Buugaag waaweyn oo caan ah oo ilaa iyo 1940-yadii, 1800 dhexdiisii ayay buugaagta barankooda serialize ahaan jireen. Buugga kale aan jecelahay isaga inaan mention, inaan carabka ku dhufto, waxa weeye The Heart of Darkness, book nin Joseph Conrad la yidhaahdo, had iyo jeeraale isagana lasoo qaato oo caana. Isaga laftigaas serialize buu ahaa, oo ahaantii salka kale uu ku leeyahay buugga kani uu la wadaago Maanafaay waxa weeye wuxuu ka hadlayaa qadiyad aanay dadku hore u taaban jirinin. Isaga laftigiisu, ninka qoray laftigiisuna, luqadiisu may ahayn, luqadiisa koowaad may ahayn English may ahayn. Haddaan iyada taa laftirkeeda aan soo dhaafo, in yar baan waxaan idinka akriyayaa, laakiin oo English ah.
Ayaa waxaan doonayaa bal inaan qashiyo, weliba gaar ahaan buugga mararka qaarkood Maxamed waxaanu ku heshiinay in aanan kelmad kelmad u raacin, laakiin humaaga iyo muhiimadda mararka qaarkood aan tarjumo. Halkan intan aan idin sheegayaa, waxa aan soo tarjumay waxa ahayd wixii uu Maxamed qoray awooddayda. Bal hadda intii oo English, macnaha tan macnaha artistic presentationka, artistic presentation, wixii uu doonayey sida uu ku soo gaarsiiyey, uu doonayey inuu ku dhadhansiiyo, ma aragtaa, inuu ku dhadhansiiyo, kuu sawiro, ku dhex taago sawirkii, qofkii, dareenkii, muddadii iyo meeshiiba inuu mar kaliya ku tuso. Waa paragraph weeye buugga kamid, page 89, paragraph ugu hooseeya Englishka qaybtiisa weeye. Xogaa weeye, about 3 minid ilaa 4 minid, bal waan isku dayayaa inaan hadda aan akhriyo, waa dareentaan. Ahmed crossed the Jamhuria Road and at the corner across from the pharmacy and got on the Jubada Sare heading north. At the cafeteria for Bahsi, he was tempted to grab a Coca-Cola but decided against it and pushed on eastward. He turned on to New Bokol Road, passing the sambusa, a cellar, and kiosk attached to it. He came up on a sidewalk vendor. Sitting in the middle of it was a woman wearing an old guntino and worn out shawl. She worn out shawl. Oh, sorry. She was holding, okay, sitting in the middle of it was a woman wearing an old guntino and worn out shawl. She was holding a baby girl in her lap, while two older naked boys stood next to her. People of all ages were passing her by from both sides. Right in front of her was a basket full of sambusa and mandasi. He was disturbed by the army of flies hovering over her, hovering over the food, and by the hungry cries of the young baby in her lap. The mother did not bother herself to lull the baby because she was busy securing pennies that could be used to keep all three of her children alive. He watched as she handed two pieces of mandasi to two different customers. One was middle-aged man. His outfit indicated that he was a nomad. His go, originally white, had turned tan with age. He was wearing flip-flops made of tire shreds for shoes. He stuck the end of his cane to the ground and squatted and straddled it like a horse. The other customer, a barefooted boy wearing worn-out shorts and old shirt, took the mandasi in one hand while holding a shoe shine box in the other. It was quite apparent that the two customers shared same misery, hunger. Their emaciated bodies and stained clothes testified to their plight. Both patrons gobbled down the dry mandasi with flies trying to claim their share. Ahmed recalled the excess of food and the delicious aroma of the breakfast that he had eaten that morning at home. He now wish he had managed to save a meager bit of a leftover to pass on to poor. Look at that. He did not miss a cent of feeling. Macnaha wax alliyaaliyo wuxuu ka tegay ma jirto. Waxa uu ku tusayaa gabadha tani iyada laftirkeedu iibinaysa saamusaha inay cid waliba iska dhaafdhaafayso, carruurtii xataa cid uga timaadaa bay weyday si ay iyaga laftirkooda diyaar Ugaga dhigto caawa malaha wixii ay siin lahayd, laakiin yaa wax ka iibsanaya? Laba qof oo iyadaba ka liita ayuunbaa wax ka iibsanaya. Deeg, okay, hase moogaanin laakiin inuu kuu sheegayo taa laftirkeeda. Eeg hadda, waxa kale satisfactionka laftirkiisa, cilmiga cilmi dheerida ku jirta narrationka laftirkiisa, ninka narraynaya, narratorka Axmed notice it, wuu og yahay isaga laftirkiisu in ay waxa kani ay yihiin social injustice inay yihiin. Wuu gartay, wuu kuu sheegaya. Marka waxaad ka garanaysaa dareenka uu sheekada ku wado iyo awoodda uu u leeyahay ujeeddada laftirkeeda inuu ku tuso labada tan diyaaradood ee herdamaya, gaajada, musuqa iyo dadka kan dheregsan inay jiraan, iyo inuu og yahay isaga laftirkiisu, dareensan yahay, oo uu inankii ugu yaraana uu yahay, oo macnaha uu uga jeedo aayaha waddanku gacanta wuxuu ugu jiraa kuwan dareenka leh ee ma aha kuwa iyaga laftirkoodu sida laabaha hiigaya ma aha. Nasiib daro waxaa noqotay inaanay kuwii markaa uu ku jiray uu saadaalinayay aanay hoggaanka qaban. Waxaan kusoo gebagabaynayaa markaa buugga iyo hawsha u hadhay buugga. Frankly, waxa weeyaan, inkastoo gacmo fara badan lagu qabtay, dadaal kale wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay runtii hibada uu leeyahay daraaddeed, inkastoo dad fara badani ay dadaaleen oo ay muni ugu dambeysay, expert copy editor board buuggu iminka u baahan yahay. Waxyaala yaryar oo minor baa jira. There are few minor issues that, if not corrected, can actually hinder as well lessen the joy of reading, even at times can confuse English readers. For example, there are few margin and paragraph setting and that are missed. Magacyada Soomaaliduna weyba isku waxa weeyaan, Cabdinaasir oo keliya baa shan meelood, shan qaybood spellingkiisu uga qaybsamaya. Taas runaantii dee waxa weeye aniguba waan kule eedda, waan kule actually eedda waan amba waan wadaagaa, waan la wadaagaa cid walba oo ama ta ugu badaniba anigay saaran tahay. Marka inaan taa iska kaashano, magacyada spelling, Somali name spellingkooda la synchronize garayo, waayo dad aan xataa intii qaybtii laysiiyey maybe inaanan 15 buugba ka bixin, dibaddana u saarin. Intii warka u soo noqotay waxa weeye characterskiiba dadku markay arkaan inuu magacii Qaasir oo xataa dhowr meelood u bedelan, qofkii Ingiriisida Ingiriisha u akriyayey wuxuu moodaya character cusub. Mararka qaarkood markaa siyaalo kale oo iyada laftigooda paragraphyadu ay isu yar galgaleen baa jira. Eray meel ku dheeraada baa isaga jira, xoogaa yaroon macno lahayn. Waa amuur noo taala. Malaha haddaan kuba dheeraaday waan ka baxay. Waad mahadsantihiin. Thank you very much.